Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteen imtixaanaha ahayd ee aynu kaga waramaynay duulaamadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo ku dambeeyey ghaswatu Khaybar iyo waxyaabihii la xiriiray marka oo markaa dhacdooyinka ka agdhowdhow ahaa. Waxaynu markaa baabkan uu shiikhu u diyaariyey inuu kaga hadlo noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay ku noolaayeen marka ay Madiino joogeen, sidii ay u ekayd oo xaalkooda uu ahaa. Bukhaari iyo Muslim baa Cabdiraxmaan bin Abibakar waxay ka wariyeen dadka asxaabu sufada la dhaho waxay ahaayeen rag asxaaba oo muhaajiriina oo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam balbala ka dambaysa degan, oo tiro badan oo fuqara ah oo diinta u nool, muslimiintuna ay gacan qabtaan oo aan reere iyo wax kale iyo haysan. Marka wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa yacni mar mararka ka mid ah, qofkii laba qof cuntadood haystaa qof saddexaad ha kaxaysto oo asxaabu sufaha ah. Laba waxay cuni lahayd, saddex waa ku filan tahay, ha kaxaysto. Haddii afar qof cuntadooda uu haystana, qof shanaad ama lixaad ha kaxaysto oo ha la cuno. Abubakar marka saddex qof ayuu kaxaystay buu yiri, oo u arkayey inay suuragal tahay hadday reerka la cunaan inay macquul noqon karto. Nebiguna 10 buu kaxaystay. Marka hadda wuxuu ka hadlaya Cabdiraxmaan bin Abubakar waa dhacdo uun mar dhacdaye, ee dhaqanka guud wuxuu ahaa raggaasi rag loo xilqabo ayay ahaayeen. Nin timir u keena, nin qayb kaxeeya, ninkii hadiyad. Waan arki doonaa faahfaahin kale. Marka halkaa maxaad ka ogaatay? Duruufta asxaabta qayb ka midihi ay ku noolaayeen asxaabu sufaha ayaan meesha ka baranay. Xadiiskana Bukhaari baa Abu Hureyre ka wariyo, wuxuu yidhi: anigu 70 nin oo asxaabu sufa ah ayaan arkay buu yidhi, oo aanu ku jirin nin laba mara isku qaba. Ninku ama hoosgunti buu haystaa ama marada kor laga qaato buu haystaa oo markaas uu ka dhigtay, ama kisaa. Kisaagu waxa weeye waa maro uu qofku uun isgaarsiinayo. Ridaaguna waa midka hoos laga xidho, izaarku waa midka hoosta laga xidho, ridaaguna waa kan kor laga qaato. Marka raggaasi nin laba mara isku haysta ma jirin. Marka maxay samaynayaan? Halka maro oo hoos laga guntado ayuu kor u soo qaadayaa si uu u gaarsiiye qayb jirka kore ka mid ah. Qaarkood intay soo qaadaan oo halka ka xirtaan bay markaa waxay u gaaraysaa dhudhunka bartankiisa ama meel ka hooseysa bay u gaaraysaa. Markaasaa mararka qaarkood maradu say ciriiri u tahay, wuxuu ka baqayaa inay ka faydanto oo wuxuu iskula qabanayaa gacmaha oo wuu isku celinayaa. Heerka baahida meesha taalay ayuu Abu Hurayra muuqaalkaa siinaya, xaalku suu ahaa. Nin marana hoos ka qaba korna ka huwan 70-kaa nin kuma jirin, ee hal maruu haystaa, halkaa mara ama hoos keliya ha ka xidho ama hoos qayb ka mida iyo kor qayb ka mida ha ka xidho oo lugaha hoose ha bannaanaadeen oo dhudhumada ah. Sidaa weeye. Xadiiskan kalena Bukhaari baa isla Abu Hureyre ka wariyo, wuxuu yidhi: allihii aan ilaah kala jirin baan ku dhaartay, waxaa igu dhici jirtay buu yidhi caloosha inaan dhulka ku qabto oo ku adkeeyo gaajo darteed oo aan ku cadaadiyo caloosha dhulka dhigo. Waxaa kaloo igu dhici jirtay buu yidhi inaan inta dhagax soo qaato caloosha ku xirto gaajada darteed oo aan ku cadaadiyo. Maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan fadhiistay buu yidhi dariiqii asxaabtu ay ka baxayeen. Abubakar baa isoo marayoo aayad kitaabka Ilaahay aan weydiiyey buu yidhi. Ujeeddadan u weydiinayaana waxa weeye inuu cunto isiiyo, gaajaa naftu uu khaati taagan yahay, ee hadda inuu cilmi ka barto ujeeddadiisu ma aha, inuu igartaan rabaa buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Abubakar intuu masaladii u sheegay uu ka gudbay. Cumar baa isoo maro, isna waa weydiiyo, isna inta ii sheegay buu iga gudbay buu yidhi. Nebigaa isoo maray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa i fahmay. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi.
Waar Abu Hurayrow, ina kici. Intuu qoslay dhoo la caddeeyey buu yidhi, ina kici. Waxa iga muuqdo baahidana wuu arkay, wejigayga wuu arkay. Abu Hurayrow, ina keen buu yidhi. Nabigii buu raacay, gurigii buu galay, idan baa loo weydiiyey, asna waa soo galay. Wuxuu helay caano ku jira weel. Suu yidhi, caanahan xaggee laga keenay? Saa la yidhi, waa laguu soo hadiyey, hebel ama heble ayaa kuu soo hadiyey. Nebigu intuu Abu Hureyre kusoo jeesto wuxuu ku yidhi, waar Abu Hureyrow, orodoo raggii asxaabu sufaha u tago, u soo yeer. Ahlu sufuhuna waa martidii islaamka oo muslimka oo dhan baa u xilqabo, waa ragaan waxaysan, waataan soo marnay oo reera male, qaraabo male, cidna uma joogto. Nebigu markay sadaqa u timaadana iyagu u dhiibi jiray, oo dee nebigu sadaqada ma cuni jirin. Hadday hadiyad u timaadana qaybna waa u diri jiray, waxna wuu ka cuni jiray. Marka arrintiibaa xanuujisay buu yidhioo wuxuu waaba xoogaa yara, xoogaagan anigu inaan iska cabo gaajada isaga fujiyay ahayde, raggaa tirada badan haddaan u yeero dee maxaa iga soo gaaraya? Kaaga darane nebigu anuu qayb i odhanayaa buu yidhi, oo qofka u dambeeya oo wax ka hela ayaa noqonayaa buu yidhi. Laakiin amarka nebiga dee meel laga mara ma lehe. Raggii buu soo kacashay, raggii waa fadhiisteenoo wuxuu yidhi, Abu Hureyrow, u dhiidhiib. Hadba nin buu u dhiibaa, markuu cabuu ka qaadaa, ka kale u dhiibaa, wuu ku waday, wuu ku waday. Markuu ku dhammeeyey ayaan inta u keenay nabiga waxaan ku iri, yaa Rasuulallaahi, baa nabiga usoo dhiibay buu. Markaasuu wuxuu yidhi, waar Abu Hureyrow, labadeenna harnay soo maaha? Markaasaan ku iri buu yidhi, haa. Nabigu wuxuu yidhi, fadhiiso, cab. Waan cabbay. Suu yidhi, haddana cab. Waa cabbay. Haddana cab. Ilaa aan markii dambe ka iri, yaa Rasuulallaahi, meel aan mariyo ma hayo, aad buu uga dhergi. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaba nebigu itus buu yidhi. Markaasaan u dhiibay. Intuu Ilaahay ku mahadiyey oo bisinka u qabtay ayuu baaqiga cabbay, ilaa asxaabtaa tirada badani ay ka dhargayeen. Ilaahay baa caanihii u barakeeyey, mucjizooyinkii nebiga weeye. Raggii fara badan ah oo loo yeeray oo dhan maca Abu Hureyrihii waa laga dhargay. Awalla Abu Hureyre wax deeqaba ma ahayn. Nebigu marka baaqi yaroo ku soo haray ayuu inta Ilaahay ku shukriyey, asxaabta caanihii u deeqsiiyey oo Ilaahay ku xusay magaciisa ayuu cabbay. Meeshana marka cilmi weyn baa ku jira oo baahida lasoo marayna waa lagu tusayaa, xishoodku sida uu ahaana waa lagu tusayaayo. Wargaajaa naftu iga dhacaysaa, wax isiiya ma orane, bal inay ku gartaan buu masalooyinka u weydiinay. Nebigu calayh salaatu wasalaam nin dadka ka duwan buu ahaa, horay buu ka garta ninkan iyo duruufta iyo xaaladda haysata. Nebigu calayh salaatu wasalaam asxaabtii oo dhan buu ka fakarayaayo, caanihii Ilaahay u baryay weeyaano, iyagii oo dhan baa loo yeeray. Abu Hureyre dareenkiisii ah meesha intuba iguma fullana, dee wakaa cabbi kari waayo, Ilaahay oo caanihii barakeeyey oo mucjizadii nebiga ay meesha ka soo baxday, nebiguna uu baaqigii iska cabbay. Duruufta marka nebiga haysana waxaad ka garanaysaa isaga laftiisiibaa wuxuu leeyahay, war xoogaaga yaroo caanaha ahi xaggee ka yimaada? Meesha waxba kuma u ogeyn, wax kale hadday yaallaan keenuu odhan lahaa. Waxa dhan oo meesha yaal waa xoogaaga caanaha oo la keenay. Xadiiskan kale Miqdaad ibn Alaswad ayaa waxaa ka wariyey Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi, aniga iyo laba nin oo saaxiibaday ah baa nimid, iyadoo maqalkii iyo araggiiba gaajo iyo rafaad, maxaan ku idhaahdaa, uu naga tegey, waana wax weyna maqlayn, wax weyna arkayn baanu nimi. Markaasaan waxaan bilow inaan asxaabta isu bandhigno, yacni inay waxna siiyaan. Hal qof oo na aqbalana maanan helin buu yidhi. Dabadeed nebigaanu u nimid, markaasuu reerkiisii noo kaxeeyey. Saddex neef oo ariyaa u jooga oo riyo ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, riyahan inoo lisa. Nebigay marka la joogayaan, habeen walba riyahaasaa la lisayaa. Marka wuxuu yidhi, waanu lisi jirnay, qof walbana qaybtiisuu ka cabi jiray, nebiga intiisaanu u dhigi jirnay buu yidhi. Marka calayhi salaatu wasalaam habeenkiibuu marka nebigu imaanaya, annagu intayadii cabnay oo seexanay wuu imanayaa. Salaan qofkii soo jeedana uu maqlayo, qofka jiifana aan toosinayn buuna salaamayaa, masaajidkuu soo gelayaa, caanihiisuu markaa iska cabaya. Saasuu yeeli jiray. Marka qisadu intaa waa ka dheerayde, qiso qosol badan oo kale ayuu Miqdaad Ibnulaswad ku daray xadiiskaas. Qofkii fursad u helaa ha sii akhriyo oo xaajada iyo baahidu heerkay gaartay uu ku sii muujinayo. Marka xadiiskanna Heer in wax la maqli waayo, wax la arki waayo bay asxaabta gaajadu gaarsiinaysay. Waana raggii fursaanta iyo rajaalada ahaa oo diinta difaacayey oo diinta kor yeelayay oo faafinayey weeye. Waxaasi ay haystaan meeshaan meel abaalka Ilaahay uu bixinayo lagu qaato maahee, abaalku aakhiruu jiraayo jannaa lagu siinayaa. Waxaan raggan ay dhib marayaan marka waa u adkaysanayaan gaajada iyo dhibta intaa la eg. Hal nin oo tahriibay oo gaajo meesha uga cararay ma jire, ilaa Ilaahay u furay oo ay hodan noqdeen bay duruuftaa ku jireen, ridwaanullaahi calayhim. Xadiiskana Imaamu Muslim baa Abu Hureyre ka wariyayo, Nebiga calayhi salatu wasalaam baa maalin ama habeen soo baxay. Markaasay waxay isku soo baxeen Abubakar iyo Cumar. Suu nebigu ku yidhi: "War, maxaa guryihiinni uga soo baxdeen saacaddan?" Say dhaheen: "Gaajaan uga soo baxay, Nebi Allow." Siyo wallee aniguna gaajaan uga soo baxay, waxaa idan soo saaray oo gaajadaabaa ina soo saaree, ina kiciya. Nebigii bay raaceen. Nin ansaara gurigiisiibay yimaadeen oo aan markaa isagu joogin oo maqan. Haweenaydii markay aragtay soo dhoweysay. Markaasee nebigu ku yidhi: "Hebel meeye?" Waxay tihi: "Biyo macaan buu noo doonay." Isla markiiba ninkiibaa yimid oo biyihii wada. Nebigii iyo labadiisi saaxiib markuu arkay buu aada u farxo, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi maa axadun ilyawma akrama adyaafa minii." Maanta cid iga marti ku sharaf badan lama arko, yacni rasuulkii iyo labadiisi saaxiib baa ila jooga. Marka markiiba intuu booday oo beertiisii ka soo gooyey cudqi timira. Cudqigu waxa weeye kutladda timirta ah oo isku dhegan oo dabada la qabta markii la soo gooyo oo ay mirihii ka laalaadaan baa cudqiga la dhahaa, laan weeye. Cunquudna baa loo yaqaanaa marka canabka laga hadlayo, kana cudqi baa la dhahaa. Marka bahashaasuu u soo gooyey oo uu ku jiro timir caadiya iyo rudabka oo ka jilcay ah iyo midka ka sii yara adag oo busurka ay dhahaan, saddex nooc ee u qaybsan oo kala hor bislaaday ayuu u keenoo yidhi: "Warbaltan sii cuno," oo mididiina waa qaatay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "War kuwa irmaan iska ilaali, neef irmaan ha gowracin." Markiiba neef buu ka soo gaarsiiyey ari ah. Markay neefkii iyo timirtii iyo biyo isku cabbeen ayuu nebigu asxaabtii la socota la hadla oo gaajada isu keentay isaga iyo iyaga. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, nicmadan qiyaamaha waa la idin weydiin doonaa. Gaaja guryihiinna idinka soo saartay, kadibna idinka oo nicmadan helay oo nibcaystay baad guryihiinni ku noqonaysaan. Aakhiro waa la idin weydiin doonaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay." Hal mar cunto ay cuneen buusaa nebigu ula hadlaya. Dadkeenna maalintii laga yaabo qofka u yaray inuu laba goor cuno ama saddex goor. Qof qof dee waayaya waa jira, laakiin sida Soomaali u badan tahay waa inaanu jirin qof 24 saac cunto waaya oo mar uun inuu wax cuno waaya. Mar mar abaar iyo bela dhacday way iska dhici kartaa, laakiin saddexda waqtiba qof qadaya oo shalay aan wax cunin oo maanta cunin oo berri aan wax meel ku ogeyn waa inagu yarta. Haddana waa eed sheeganaynaa, waa tahriibaynaa, waa dayrsanaynaa. Allahu akbar, dhulkii baan ka qaxaynaa. Marka maxaad meeshaa ka ogaatay? Gaajada iyo dhibta diintan loo soo maray baynu casharkaa ka qaadanaynaa iyo habkaa nebiga iyo asxaabtiisu ay u noolaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kala ogaanaynaa nicmada Ilahay inaad ictiraaftid oo ku shukridid sida loogu baahan yahay iyo fadliga ay leedahay. Ilaahayna waa kuu ziyaadinayaa. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidanakum. Waxaynu ku daraynaa duulaankii la oran jiray Ghaswatu Daati Riqaac baa loo yaqaanay, Ghaswatu Daati Riqaac. Sababteedu waxay ahayd qabaa'il Bani Muxaarib iyo Bani Thaclaba la yidhaahdo oo reer Khadafaan ka mid ah baa waxay isu urursadeen inay Madiine kusoo duulaan ama ay rabsho iyo qas sameeyaan iyo jidadka inay gooyaan. Sababtaasaa duulaankan loo qaaday. Muslimiinta in awooddooda la muujiyo, reer miyigan qaska wada la edbiyana waa la doonay. Xilliga ay dhacday ha laysku khilkhilaafo, laakiin waqti hore oo waxay ahayd Fatxu Maka uun ka horeeyey. Meesha ay ka dhacdayna waa dhulka Najdi loo yaqaano. Dadka ka qayb galo asxaabta ahi waa badnaayeen, qabaa'ilkaasna tiradooda lama sheegin. Natiijadu waxay ahayd inaan wax dagaala dhicin. Markay ogaadeen ay reer baadiyihii kala carareen. Laakiin duulaankaas intii lagu jiray salaatulkhawfka ayaa Ilaahay soo dejiyey oo la jideeyey. Waxaa kaloo dhacday qiso kaloo yaab leho. Nin baa nebiga oo geed hoos hurda u yimid oo seeftiisiina geedka u suran tahay, asxaabtiina aysan la joogin. Markaasuu intuu seeftii qaatay Nebiga oo galka kala baxay oo nebiga la dul istaagay buu ku yidhi, "Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu yidhi, "Allah." Seeftii baa ka dhacday. Nebigaa inta ka qaatay buu yidhi, "Aniga yaa iga kaa celinaya?" Suu yidhi, "Nin seefta qaata kii u fiicnaan noqo, iska kee cafi." Nebigu waa iska cafiyey ninkiina. Marka inuu islaamay sabab u noqotay in dee ay muslimku heegan yihiin oo khatartii timaadaba ay ka gaari karaan. Salaadaasna Ilaahay ina siiyey, nebiga Ilaahay inuu ilaaliyey, asxaabta iyo dhibtii ay ku noolaayeenna waa laga fahmayaa. Marka hal xadiis buu keenay baabka Sheekh Saalix Ashaami, xadiiskaasaan akhriyayna. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa waxay ka wariyeen Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi, nebiga ayaanu duulaan u raacnay. Annagu lix nin baanu isku nahayoo hal awr baanu isla fuulaynayo, isu bedbedelaynaa yacni. Markaasaa cagihiina baxeenoo cagacadaantii iyo dhulkiioo kululaa oo dee Jaziira Alcarabiya oo kulul ahaa, cagihii baa na go'ay oo na baxay oo dhaawacyo gaareen. Marka aniga ilaa cidiyihiiba xataa iga baxay buu yidhi, sida dhibtu ay u weynayd. Marka lugahan waxaan ku duuduubaynay calala iyo waxaasaanu lugaha ku duubaynay, bal si xanuunku nooga fududaado. Marka duulaankii waxaa loo baxshay buu yidhi Ghaswatu Daati Riqaac, duulaankii la isku xirxirayay calalada iyo waxyaabahaas la isku xirxirayay baa loo baxshay oo aan lugaha ku duuduubaynay. Abu Muuse marka markuu xadiiska asxaabtii u sheegay ayuu dhibsaday inuu qisadan ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi, "Maa kuntu asnacu bian adkurahu, kaannahu kariha an yakuuna shayun min camalihi afshaah." Wuxuu yidhi, bal inaan sheekadan sheego maxaa igu khasbay? Oo waxaa ka muuqata inuu dhibsadayo camalkiisii uu Ilaahay darti u sameeyey inuu iska sheegay oo ay sumco oo kale ku noqoto ayuu ka baqay, oo ikhlaaskiisii ay wax gaareen. Marka asxaabta nebigu dhibaatada ay diintan u mareen waa inagii soo marnay. Nimankii intay waxay cunayeen oo dhan ka dhammaadeen, geedaha caleentooda iyo abqada iyo waxaa guranayana waataan soo aragnay, oo meelahan ay xataa dildilaaceen. Waxaynu arkaynaa rag caga caddaan sidan ku noqday. Yacni meeshan meesha la marayo iyo waxa laga shaqaynayo, marka sabra la leeyahay, culays baa ragga haysta, iimaan baa meesha ku hayee wuxuu lagu noolaan karo oo dad caadiya oo aan iimaan wadin ay ku noolaan karaan ma ahayn ay raggaasi ku jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo, ha u naxariisto, darajadooda Ilaahay kor ha u qaado. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala jannada rasuulka iyo asxaabtaba ha nagula kulmiyo. Dadka wax ka sheegaya dadka noocaasa oo maagayana Ilaahay subxaana watacaala sharkooda ha ina ka kafeeyo. Waxaynu ka faa'iidaysanay duruuftii lagu jihaadayay iyo sidii ay u adkayd iyo ikhlaaska sida ay asxaabtu ugu dadaalayeen iyo camalkooda wax ka midihi inuu faafo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.